Horta xildhibaanadii iga horreeyey baa dhameeyey. Kelmadda aan anigu leeyahay waxa weeye, madaxweynuhu markii uu inoo soo igmaday inaynu magaalada bilicdeeda horumarino oo aynu suuqyo ka samayno ee aynu codsiga inagu geynay, arrintaa laynoo igmaday inuu muusin inaynu bakhaarro aynu leenahay ka dhiganno suuqyada, inaynu bakhaarro aynu leenahay inagu ka dhiganno oo ka samaysanno. Madaxweynuhu inooguma igman, inaguna maynaan weydiisan. Waxaa la inoo siiyey oo laynoogu diray ummaddii ina soo dooratay ee aynu gobolkii Togdheer aynu mas-uuliyiinta ka ahayn inagu, aynu wakiilada uga ahayn dowladda, inaynu inagu ummaddii horumarino, bilic uga samayno, aynu suuqyo ka dhigno. Waxa weeye arrintan maanta fajicisay ku noqotay ummaddii reer Togdheer, xukuumaddii fajicisay ku noqotay, xildhibaanadii lasoo doortay baynu nahay. Saaxiibaday waxaan leeyahay, walaalayaal, aynu arrintaa dhulka dhigno oo aynu magaaladeenna u danayno oo aynu bilicdeeda horumarino. Ganacsatadii waxaan leeyahay, walaalayaal, wasiirba halkan inoogu yimi, wasiirkii hawlaha guud buu ahaa. Wasiirkaasi tallaabadii ugu wacnayd ayuu qaaday. Labadii suuq ganacsatadii joogtay ee bacdayaashii labadiiba wuu la shiray. Dowladdii hoose doorkii ay lahayd meel buu ku tiiriyey. Wuxuu yidhi, war arrintaa waa ka shaqaynaysaan, waana idinkala shaqaynaynaa. Waxa weeye arrintaasi markay sidaa tahay, xildhibaanada halkaa u baxay ee arrintaa maanta wada ee sameeyey waxay u muuqataa inaanay magaaladii u danaynaynin. Meeshaa ujeedooyin kale iyo arrimo kale ayaa ka muuqda. Waxaan leeyahay, walaalayaal, arrintaa aynu isku si u aragno, aynu magaaladeennii u danayno. Ganacsatada reer Togdheer waxaan leeyahay, waa tii aa arkaysay inay halkaa wasiirka hawlaha guud idinkula shiray, annaguna aanu joognay ee dowladdii hoose ay isu timaadeen. Arrintaas suuqyadiinnii iyo ganacsigii iyo sidii bilicda magaaladu ay u hagaagi lahayd ayaa fulaysa, wax ku imanayaana ma jiraan. Sidaasaynu isku ogaanaynaa.